Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiin baa khiyaartaha wadanaga daawanaysaa. Daawadeel, kusoo dhawaada barnaamijyadeeni gaarka ah mid ka mid a. Halkan waxaa marti igu ah Profesor Ciid Cali Salaan oo khadka maqalka iyo muuqaalka igu jira, isagoo jooga magaalada Cardiff. Profesorka ayaan ka wareysanaya guud ahaanba xaaladaha dhaqaalaha, sidoo kale arrimaha mar walba ka socda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Profesor Ciid, kusoo dhowow Telefishinka Qaranka Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa khayr weeye, alxamdulilah. Waan dhowahay Dalmar, waan dhowahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Profesor Ciid, sidii hore aan u sheegay, waxaad ka mid tahay mas-uuliyiinta amaba dadka degan magaalada Cardiff. Horta waxaad iga warantaa bal xidhiirka Cardiff iyo Somaliland goormuu bilaabmay baad umalaynaysaa?
Waa taariikh dheer xaqiiqdii, Dalmar. Marka waxa weeyaan dee wuxuu bilaabmay 1800 iyo dhowr iyo sagaashankii, markii seamanku ay halkan yimaadeen, dadkii badda ka shaqaynayey. Marka Cardiff waxay ahayd meelaha ay ugu badan yihiin dadka Soomaaliyeed ee maraakiibta ka shaqeeya ayay ahaayeen. Marka taariikhdaasi way dheer tahay, waa 100 sano iyo dheeraad bay noqonaysaa. Intii ka dambaysana ee magaranaysaa dee dhibaatooyinka faraha badan ay ka dhaceen dalkii iyo xasuuqii uu dee geystay, magaranaysaa, Siyaad Barre, dee waxa weeye dad badan baa kusoo biiray oo dadkii seamanka ay deganaa halkan ayaa awal umay joogin, carruurtooda iyo xaasaskooda umay joogin. Marka laga bilaabo waktigaana dee waxa weeye carruurtoodii iyo xaasaskoodii iyo dumarkoodii oo dhan ayay keeneen. Dad kaloo fara badan oo mutacalimiinna way kusoo biireen, amba ka mid baan ahay. Marka waxa weeyaan
Waa taariikh aada u dheer.
Waa taariikh aada u dheer weeye, ya, oo dadka reer Walesna ay aad inoo yaqaanaan, amba siyaasiyiin ha ahaadaan, amba politician ha ahaadaan, journalist ha ahaadaan, amba kuwan human rights ka shaqeeya ahaadaan. Waktigii halgankiina siday noola shaqeeyeen lama qiyaasi karo. Weli qaar baa nool. Waa wakti dheer, waa waxaanu ka hadlaynaa waa dhowr iyo 40 sannadood. Marka weli rag journalist oo berigaa waxay naga qori jiray, yani MP-yadii Alan Michael oo dee aynu garanayno. Ya, waxa weeyaan arrimo xidhiidh aad iyo aad u fiican ayaa Wales iyo Somaliland ka dhexeeya. Waktigaa halgankiina wax badan bayna la qabteen. Iminkana waxaanu ku tala jirnaa sidii ay maaragtay horumarka Somaliland ay nogala shaqayn lahaayeen.
Aad baad u mahadsan tahay, Ciid. Haddaba haddii aan ku noqono, dee muddo dheer baad imika gobolka Waleska iyo Cardiffka aad deganayd. Markaad haddaba aada eegto adiga waxyaabihii aad taariikhda de aad ku geli doonto, waxaan ogahay in aad ka shaqaysay, kasoo qaada booliska Somaliland oo kale, sidii wadankan saraakiishadu aada isugu xidhi lahayd. Bal waxaad horta iga warantaa xidhiirka. Sidii hore aad igu sheegtay, dhinacyo badan buu ka kooban yahay gobolka Wales inuu Somaliland uu ka taageero. Dhinaca ammaanka waxaa ka mid a xaggan arrimaha nabadgelyada iyo booliska. Bal arinkan booliska iyo gobolka Wales inuu Somaliland uu ka caawiyo, taariikhdaasi ood adiguna u dhuundaloosho, dee raggii aasaasay baad ka mid ahayd, bal iiga waran goormuu bilaabmay isagu?
Xaqiiqdii taariikhdaasi waxay bilaabantay waktigii uu, ma garanaysaa, Alan Michael uu ka tegey baarlamaankii, uu ka retire-ay, maaragtay. Dabeetana Alan Michael wuxuu noqday laba kun iyo waxa weeye 2012-kii wuxuu noqday booliiska commissionerka Wales buu noqday, ya, South Wales ayuu noqday. Marka waktigaasaanu hawsha aad u bilownay. Marka waa 2012-kii. Marka iminka waxa laga joogaa dee ilaa 13 sannadood ayaanu hawshaa wadnay. Marka Alan Michael oo boolice commissionerkii ah, oo dee horena MP ahaa, oo Somalilandna dee dadka reer Somalilandna amba dadkii halkan soo degay qaxootiga ahaadaan, amba markii hore dee ay dhibaatadu jirtay, ya, ee dee ma garanaysaa Siyaad Barre uu garaacayay dee Somaliland, uu ninkii ku dhawaaqay baarlamaanka kaga dhawaaqay meesha hawl waxa socda, xasuuq baa socda ayay ahayd. July 1988 bay ahayd, July 1988, bishii sideedaad 1988-kii bay ahayd. Marka waa markii dee magaalooyinka oo dhan dee ma garanaysaa lagu garaacayay bamka iyo diyaaradaha. Marka isagiiba noqday 2012-kii buu noqday MP-gii, wuxuu noqday, waan ujeedaa, commissionerkii booliiska. Waktigaasaanu la bilaabay hawshu, halkaa ayay ka bilaabantay. Dabeetana isagii waxa weeyaan Sidii ay labadaa xidhiidh ee magaranaysa booliiska Wales, South Wales iyo booliiska Somaliland la iskugu xidhi lahaa ayaanu ka shaqaynay. Markaa waxaa igala shaqeeyey xaqiiqdii ministeradii markaa ahaa Somaliland ee ministerada arrimaha gudaha ayay igala shaqeeyey. Markii hore Waran Caddu ahaa, warqaddii uu maaragtay u soo qoray Ellen Michael waqtigaa dee waaniga kuu soo diray, waad haysaa, waana taariikh weeye. Marka waxaa noo suurtoobay aniga iyo Cornel magaranaysa Xujaale Maxamed ya Xujaale in ay noo sameeyaan ma garanaysaa 2 wiig oo traininga, oo markaa dee Xujaalena dee waa nin criminologyga dee expert ku ah, aniguna xagga human resourceka iyo maamulka ayaan ku ahaa. Marka 12-ka cisho wax siday u shaqeeyaan oo dhan ayayna tuseen, oo maaragtay xaqiiqdii very intensive de ahaa, ma garanaysaa, training aad iyo aad u wanaagsanaa. Dabeetana hawshii halkii baanu ka wadnay siday u suurtoobi lahayd. Marka waxa dhacday xaggii dhaqaalaha oo markaa aan suurtoobin, oo xaggii ma garanaysaa markaa foreign officeka, xafiiska dee ma garanaysaa ayaa dee dhaqaalaha bixiya. Taa markaa way adkaatay. Dee meeshaana markaa dowlad kale oo Conservative maaragtay joogtay. Marka Alan Michael way ku adkaatay in hawshaasi ay dee dhaqaaqdo. Marka wuxuu u yimid oo la kulmay minister ma garanaysaa Waran Cadde, halkan Cardiff buu noogu yimid oon ku casuumnay, way sarkeen Alan Michael. Waxa kaloo isaguna ka dambeeyey ma garanaysaa Faraton ya Yaasiin Xaaji Maxamuud ayaa isaguna halkan noogu yimid oo is arkeen sidii arrintaa loo dhaqaajin lahaa. Mar saddexaadkii markii dowladdii ay isbeddeshay, dabeetana Muuse uu noqday madaxweynaha, Maxamed Kaahin watii laga dhigay wasiirka daakhiliga. Marka anigu wasaaradaaban markaa joogay, daakhiligan joogay, oo markuu joogay Yaasiin Faratoon uu ka ahaa ministerka ayaa hawshaa wax igala qaba xagga ma garanaysaa maamulka iyo ma garanaysaa planningka iyo de ma garanaysaa. Marka dee wasaaradduna ayadaa dee wixii amniga oo dhan amba booliis ha ahaato amba ciidamada kaleba ahaatee dee gacanta ku haysa, waa ay accountable yihiin. Marka tii anigoo sidii u jooga oo markaa Yaasiin la bedelay oo ministerka ma garanaysaa uu noqday, waxaan u malaynayaa takhaarijiga uu noqday, ayaa dabeetana waxa yimid Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin dee ninaanu muddo dheer wada shaqaynaynay buu ahaa, ilaa ufadii, ilaa SNMT. Dee adigu wadun yah waxaanu wada bilownay ufadii 1997-kii, May 97, 1979-kii ya. Markii dambena dee SNMT markii aan Jabuuti joogayna dee waa ninkii aan hawshoo dhan halkaa ka wada shaqaynaynay buu ahaa wixii loo baahdo. Marka Maxamed Kaahin dabeetana warqad buu soo qoray ma garanaysaa Alan Michael uu dee markaa leeyey Ciid Cali Axmed ood isgaranaysaan Alanow, dee waxa weeye arrintaa inaad noo dhaqaajiso ya waana ka ku imanaya. Marka halkan aan ugu imid anigoo de warqadiina sida. Marka xaqiiqdii mahadnaq weynna markaa warqaddaa uu ku soo qoray Maxamed Kaahin, waayo de wuxuu waa Alan Michael siduu hore inoola shaqeeyey. Dabeete Alan Michael dee wuu ka soo jawaabay magaranaysa si fiican, oo dee Alan Michael ma aha markii dee xasuuq uu socday un maaha, dee wuxuu tegey Somaliland isagoo weli ma garanaysaa ku jira baarlamaanka 2007-dii, oo labada ayuu Somaliland tegey, oo dabeetana labada baarlamaan iyo madaxweyne markaa Riyaale uu la kulmay, report weyn buu ku qoray sidii wax loola qaban lahaa Somaliland. Marka arrintii waxay noqotay in maaragtay Alan Michaelna warqad dheer uu qoro oo taariikh badan uu ka hadlay. Xitaa wuxuu ka hadlayay taa aad weydiisay ahayd Soomaalida xidhiirkii ka dhexeeyey oo 1800 iyo dhowr iyo sagaashankii bay halka yimaadeen buu yiri. Wuxuu ka sheekeeyey dagaalkii labaad inay dagaalkii hore inay galeen, dagaalkii labaad galeen, dagaalkii Falklands ay galeen, Soomaalidu inay maaragtay dee halkan degani ay dee ka mid tahay dadka Welshka, magarada xidhiir weyna uu ka dhexeeyey Somaliland iyo Wales. Marka calaa kulli xaal waan dheereeyey. Waxa weeye arrintii waxay noqotay xaggii dhaqaalihii inuu nagu adkaaday, hadda may fahamtay ee arrintaasi ay suurtoobi lahayd. Marka Dalmar waxa weeyaan maanta ayay waxay noo suurtoobeen.
Waa tii marka runtii wax waliba waqti Ilaahay waktigu u qoray ayay midho dhalaan. Had iyo goorna Somaliland yani howlaheedu waxay soo jiitamaanba mar unba Ilaahay uu farajka u furaa. Dhowaan haddaba waa kii inoo yimi wasiirka generaalka ciidanka boolisku, xafiiska SDO ga Somaliland ka dhisan iyo dowladda UK iyo ciidamada booliska guud ahaan waa kuwii soo casuumay. Idinka Welshka idinku yimaadeen, saraakiishii halkaa waxay kula kulmeen iyo dee bulshadii aad adiguba ka mid ahayd. Bal waxaad iga warantaa qeybta Welshka ay la kulmeen, maxaad faahfaahin naga nooga haysaa, yani kulamadii halkaa ka dhacay generaalka iyo dhex maray generaalka ciidanka booliska Cabdiraxmaan Dheere iyo saraakiishii kale ee Welshka?
Waxa weeyaan xaqiiqdii, Dalmar, muddada aanu maaragtay hawsha ku jirnay ahayd inaanu isku xidhno ciidanka South Wales iyo Somaliland, strategic plan baanu ka samey, qoraal badan baanu ka samey. Wixii uu u baahnaayeen, ma garanaysaa, booliiskeennu wax wada qoran bay ahaayeen oo gacanta ku hayaan damayfa, oo markaa dee ku jirayba strategic planka, ma garanaysaa, booliiskeennu ku jiray, oo markaa dee muddadaa dheer xaqiiqdii socday. Anigu markaa booliiska de waan la shaqaynayey, markaa plankaana waan la samaynayay, strategic planka. Waxa weeyaan labadii commissioner ee maanta ka horreeyey, ma garanaysaa, Cabdiraxmaan commissionerka maanta cusub ya, waxa weeyaan waan la shaqeeyey. Fadal, Allah u naxariisto, Allah yarxamu, si fiican baanu wada shaqayn jirnay, ma garanaysaa, shaqadii oo ka dambeeyey isagana si fiican iyo, ma garanaysaa, saraakiishiisaba waanu booliiskeenna si fiican, waayo anuu ka mid baan ahaa xitaa dee waxa weye, Dalmarow, waxaan bixin jiray xitaa training xagga, ma garanaysaa, maamulka iyo maareynta ayaan xitaa ka bixin jiray, ma garanaysaa, booliiska ee ku tababari jiray. Xitaa Sebtembartii dhaweytoolan waddanka joogay 2 cisho tababarkaasaan samaynayay oo madaxda dee booliiska aan maarata 13-ka ku yaala police station Hargeysa madaxdooda 2 cisho ayaan ku maaragtay maamulka iyo maareyntaba aan ku tababarayay moogta. Waayo anu ereyada dee ma ihi dhaqaalayahan, ma ihi xagga financeka iyo ma ihi, xagga maamulkana waan ku fiicnahay oo ma garanaysaa. Marka arrintaa waxa weeyaan dabeetana dee Wales, maasha Allah, maasha dee wax inta aanu soo wadnay, soo wadnay, soo wadnay bay yimaadeen.
Maasha.
Dabeetana dee booliiskii hawshii iyo wixii la doonayo dhan way og yihiin. Dabeetana waxay noqotay in dee laga wada hadlo sidii xidhiidhkaa loo samayn lahaa. Waxaa kaloo noo soo raacan kugu daraya, booliiska waxaa jira imika halkan Wales, South Wales University, waxaa jira department dhan amba faculty dhan, qayb dhan oo International Police Centerka adduunyada meelaha ugu waaweyn ee lagu cilmi baadhista lagu sameeyo. Taana de xagga jaamacadahana waa aniga ku xidhan. Tiina waxaan uga sameeyey ballan damay faham, oo berigaana ay dee magaranaysa ayaguna hawsha ku jireen, oo Alan Michael baa isku kaaya xidhay berigaaba ninkii haystay, iminka wuu retire. Email baan u diray markii ay dee soo socdeen, ma garanaysaa, commissionerka Cabdiraxmaan iyo dee saraakiishii kale la socotay. Markiiba waxaan u diray, ma garanaysaa, ninkii hore dee directorka ka ahaa, ma garanaysaa, centerka ayaan u diray email. Isla markiiba wuxuu u diray, waayo wuu retire, isla dharaartii labaad, isla dharaartii wuxuu u diray ninka cusub ee meesha haysta, professorka cusub. Kiibaa markiiba ii soo jawaabay, diyaar baanu idinahay. Marka inaanu shalay oo kala aragna bay ahayd. Waa tii, ma garanaysaa, uu ka cudur daartay, ma garanaysaa, commissionerka Cabdiraxmaan inuu de sii joogo. Markaa wuxuu deg deg baan u baxayaa, shirkaa beritoole kama qayb geli karo. Dee waa caynka, waxba may dhicin. Anigii iyo nin kale oo dee communityga ka mid ah oo howlahaana xitaa dee meelo badan kaga soo shaqeeyey xagga maariinka ya ee dibadaha, xagga golofka ayay raacay. Shirkiina si fiican ayuu noogu dhacay. Iminka waxa dhacday, waayo dee dadii garanayna way ahayn profesaradoo dhami. Arrintii markaa waxay noqotay inaanu iminka samayno xidhiirkaas sidii aanu u dejin lahayn ee, ma garanaysaa, wixii cilmi baadhisa, wixii traininga, wixii ilaa masters degree inay maanta ay diyaar u yihiin, amba online ha ahaado, amba ahaado face to face la yimaado ha ahaado. Taana waxay noqotay in Dhaqaalihii sida loo helayo, taa markaan soo saarno qorshaha iyo concept note-ka waxana yidhaahdaan haddamay faham, ayaanu dabeetna campaignki xaggii lacagtii la doonayey aanu gelayna. Taana dee aqoon baanu leeyahay, waad og tahay. Haddamay faham. Marka Ilaahay xamdigii aad iyo aad, ma garanaysaa, ayaa maanta nasiib wanaag maanta, ma garanaysaa, commissionerka Cabdiraxmaan Ilaahay baa u dhiibay, waayo dee intay 12-kaa sannadood aanu maaragtay xaawilaynay bal inay noo suurtoodo, dee kii Ilaahay u dhiibay ay suurtowday waa commissionerka weeye Cabdiraxmaan. Annagiina maanta waxaanu nahnay xaqiiqdii aad iyo aad baanu u faraxsannay hawshaasi, amba xagga jaamicadaha ha ahaato lagu tababarayo. Waxaan isku xidhaynaa markaa jaamicadda iyo academiga Somali Police ee, ma garanaysaa, Somaliland booliiska ee Hargeysa ayaan isku xidhaynaa. Waxa ay ka madaxa Cornel Hibo, maanta way iyadana de way noo iman doontaa insha Allahu marun. Waxa weeyaan iyo de xujaale oo diinka ah, dee waxaa jira tiim dhan baa jooga halkaas ya marka isku
Mudane Ciid, runtii aqoon dheer baan ku leeyahay. Intii aynu arrimahan ka wada hadlaynay weli maan arag niyadaada oo heerkaa yani u niyadsan. Waxaa dee waaye arag baa tahay. Waxaa ii muuqatay in uu midho dhalay, isla markaana aad aad ugu faraxsan tahay in ciidamadii booliska Somaliland in ay xididadii ay ku lahaayeen UK iyo macaawinadii ay sii badatay. Sidaa miyaan u turjuntay mise si kale ayaa wax u turjuntay? Waxaan kaa dareemay inaad aad ugu niyadsan tahay arrinkaasi.
Maasha Allah, waa run horta dee Dalmarow, innaga waxaan oran karaa dee 25 sano ayaynu hawlaha wada qabanayn adigoo Sweden degan oo dee TV yaroo kale leh oo private ah, dee halkan aad igu timi, Cardiff baad igu timi, intaasoo dhan waynu wada shaqaynaynay. Marka horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay, wuxuna waa team work weeye aad iyo aad. Marka waxa weeyaan arrinkaa maanta anigu aad iyo aad baan ugu faraxsanay, waayo waxaan arkayaa wixii maanta sida u suurtoobday, mid kalena way noo raacday. Xafiiska maaragtay FCDO-ga ee British Officeka Hargeysa dee waan la shaqeeyey oo waayo dee shirarkii ka soo qayb geli jireen, amba ha ahaato xagga, ma garanaysaa, dhaqaalaha, amba ha ahaato xagga amniga, shirarkoo dhan ayaga iyo UNDP da, United Nationka, waxoo dhan, waayo wasaaradda daakhiliga ayaan de anigu advisorka ah, anigaa coordinayn jiray shirarkaasoo dhan. Ta kale waxaanu leenahay wax la yidhaha National Development Plan ya oo dee marka shantii sannadood mar la sameeyo, xagga governance ee la xidhiidha, amba dhaqaalaha haato, amba maamul wanaag ha haato, amba xagga security-ga haato, governance sectorka anigaa 7 sannadood coordinate garayn, 7 years. Marka waxa weeye dadkan caddaanka oo dhan dad aan iswada naqaana ayay ahaayeen. Marka waxa weeyaan xafiiska in badan baan garaacay, nin baa aad u try gareeyey inuu dhaqaalaha inoo suurtooba geliyo, Stuart Brown baa la odhan jiray. Ya waxaan u noqday nin reer Weelisa, isaguna reer Weelis bu reer Cardiff bu ah. Marka way noo suurtoobi weydo, xitaa Alan Michael way arkeen halkanuu noogu yimid, laakiin xaggii dhaqaalay baan ugu adkaaday. Maanta dhaqaalii bay noo suurtooba, arrintiiba waxa gacanta ku haya xafiiskii FCDO-gii ayaa gacanta ku haya. FCDO-guna dawarka dhaqaalaha iyo mucaawanooyinka bixiyo weeye. Ministerku waa ayo? Ministerku Dalmar waa Stephen Doughty wey, waa Stephen Doughty oo reer Cardiff, waa ninkii bedelay xagga baarlamaanka Alan Michael, isaguna de waaba MP-gayagii. Marka isagu inkastaanu dee meesha aynaynu ku arag inuu hawsha iminka dee waa indirect FC maxay u suurtoobay? Dee waxa weeye ministerkii waayo, dee waxa weeyaan waa Stephen Doughty. Stephen Doughty 2018-kii dee Hargeysuu inoogu yimi, way is arkeen ciidamada, wasiirka Maxamed Kaahin, madaxdeennoo dhan oo ma garanaysaa, oo siday u suurtoobi lahayd arrintaas aanu xitaa ka wada hadlayn iyo ictiraaf, ma garanaysaa, waa wax qoran wey. Isagii baa ministerkii noqday, dee waa Ilaahay wax isku hagaajiyey weeye. Marka waxaad moodaa in Dalmarow markaad ilaa xitaa madaxweyne Cabdiraxmaan shirka Abu Dhabi ka dhacay Dubai, dee waxyaalo badan oo Ilaahay wado, waqtigu wax dhacayaan Ilaahay baa og, inagu ma og. Marka waxa weeyaan sidii aynu SNM-ta ba ahayn hadda maaragtay waqtigii halgankii ya inagoo yaabsan uunbay xagga kale iska rogi jirtay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilah.
Aad Aad baad u mahadsan tahay, Professor Ciid Cali Salaan. Kulankeenii iyo waraysigeeni halkaas inoogu dhammaaday. Ma jirtaa waxaad is leedahay waad ka ilowday barnaamijka oo aad kusoo gabagabeyneyso?
In yarun baan odhan lahaa, waxa weeyaan dadka, ma garanaysaa, reer Somaliland ee mutacalimiinta ee intellectualska ee field walba ku jira inay isku duubnaadaan, inay isku xidhnaadaan, inay forums samaystaan. Waayo waxaynu maaragtay waddankeenna aynu xaqiiqdii dagaalka socday ee dee struggleka ee xasuuqa ahaa ma ahaynun waxaynu ku jebinay qoriga un ma ahayn, waxay ahayd maskaxda iyo sidaynu adduunyada ula xidhiidhayno iyo sidaynu hawsha u wadayno, maalka sidaynu lacagta u bixinaynaynu dadkeenna wax ku tarayno. Struggleka raggaa dee naftoodii horay, Allah u naxariisto wixii ku dhintay, wixii ku dhaawacana Ilaahay u naxariisto ayay ahayd. Marka wuxuu ahayd gacmooda jirkooga wax ku qaban karaan, ma sheegan karaan oo keliya korneyladu. Anugu in badanna waan waxa weeye rag badan badan oo intellectualisa baa hawshan ku jiray oo mutacalimiina oo qurbaha joogay iyo qaar gudaha joogay. Ufaa ka mid a raggii maanta. Horta xikmadda Ilaahay dalmarow, shalay tolo bishu maxay ahayd? 20, soo maha?
20-kii February.
20-kii February. Arrintuna 20-kii February bay noo dhacday. Arrintan dee uu inoo yimid, ma garanaysaa?
Waa laba taariikhood oo isku soo beegmay.
Waa laba taariikhoodoo Ilaahay isku, yani waa xikma min Allah wey.
Yani laba waktiga UFO aada aasaasdeenna waxay ahayd wakti dadku caburis iyo xasuuq ay ku jireen oo ciidamo booliis iska dhaafe dadku aanay daar dhisan karayn. Maantana heer dowladnimo iyo booliiskooda international standard laga dhigo. Yani waxa weye waa laba xigmadood aada u kala aada isu soo dhadhaweynaya, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, khayr weeye. Marka
Dardaaраnkaasaad siinaysaa qurba joogga iyo intellectualka Somaliland.
intaa un baan anu soo jeedinayaa in gacmooda jirka oo ragga weliba dee magaranaysa howlaha hore u soo galay, rag badan oo maanta badan baa jira, dee waa rag waaweyn baa la noqday, laakiin in laga hadho maaha jiilka cusub ee soo kordhayna in hawshan laga dhaadhiciyo, monitoring loo sameeyo, gacmaha la qabto, wax loo sheego. Dee arrinku waa sidaa weeye.
Aad baan kuugu mahad celinayaa Professor Ciid Cali Salaan oo khadka maqalka iyo muuqaalka igu jiray isagoo jooga magaalada Cardiff ee gobolka Wales. Aad baan kuugu mahad celinayaa saaxiib daawadayaal. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeeni gaarka ahaa. Inta aragteen noocan oo kale hawada aynu isugu soo noqon doono.